Asxaabta, kusoo dhawaada United Fanatics. Anigoo Saadaqa, maanta waxaa wada eegeynaa wararkii ugu dambeeyay oo United ku saabsan, sheekadii Antony oo kasii dareyso, naagihii dilka u geystay, dhibaatada u geystay soo badanooyaan, iyo sheekadii Sancho, amaahdii Sacuudiga waay oo ama uu aadi lahay iyo amaahda maxaa ku dhacay. Marka Antony haddaa ku hormar sheekadiisa, la xanuun ayay mareysaa. Horta hal naag waa ku ogeen moogta dhibaato kusoo sheegasoto, inuu dil iyo dhaawac u gaarsa kusoo sheegato, ee ay tiri xateer United mujeeda kooxda United ay ka caawinayeen waxaas in la duugo. Xitaagantaaba horta dhakhtaradda mar uu dhaawac gaaray ayaa dhakhtar United loo soo diray inuu daaweeyo. Marka United ma diidin inay dhakhtar u direen, waxaas waa wax caadi waaye. Ciyaartooydeena iyo familigo, ciyaartooydeena familigo haddii wax gaaro mise hadday caawinaad u baahan yihiin xaasaskooda mise saaxiibayaashooda, waa u dirnaa dhakhtar inuu soo caawiyo. Laakiin xidhe dhakhtarkaas ma ahayn dhakhtar United ka socdo. He was not a United medical staff. Marka United kama soconin, laakiin dhakhtar caadi ahay, private doctor ahay. Marka haddadaan la taagan saacadihii lagu jiro gudaheeda, adii 2 saac ugu dambeysay, waxaa soo baxo wararka naag labaad ayaa soo baxday oo Antony ku sheeganayso inuu dil iyo wax soo gaarsiiyey, xateer kufsi ku dhaweed. Marka ayada waxaan Axaddii ah wareysi laga qaadi doonaa, TV ayaa wareysigaas laga soo dayi doonaa. Haddadaan la taagan waxaa soo baxay war dhahaya naag saddexaad aa jirtaba oo 2022 markii la maraya May ayaba horta waxay ka sheegatay Antony iyo naag la socotay inay dil u gaarsiisteen, dilkeeda kadibna hosbitaal la geeyey. Warkaasna booliiska inay hayaan, reportkaas booliiska waaba hayaanba. Marka United hadday ogaayaanba 2022 inuu report jiray, waa ilaa hadda ula sugayay. Marka dhibaato meesha samiraysa, Antony kiiskiisa kasii darooya, laakiin Puma oo ee personal brandigiisa caadiga oo la shaqeeyo way diideen inuu comment ka dhiibeen. United shalay ay comment soo bixiyeen, statementkeeda wuxuu ahaa may booliiska baaritaankooda faraha ugu qaadeynaa, marka no comments camal, wax ma ka sheegano. Laakiin haddana saan la marayo iyo wareysigaas hadduu soo baxo, United inay afka xiro karaan ilama aanani inay wax sameeyaan ay noqon doontaa. Waxay sameynayaan waxay noqon doontaa ciyaaryahanka inay suspension siiyaan, because sheekada way kasii daraysaa. Marka saas darteeda Sancho inaa ka hadalna waaye. Sancho maxaa la sheegay maanta? Wararka waxaa la wareejinaya Sancho ama ayuu Sacuudi aadi doonaa, kooxda Al-Itifaaq ayaa rabto, waxay diyaar u yihiin ama inay ku qaataan. Hadda la taagan yahay loan ma jiro, because Sacuudiga deadline wuxuu ku egyahay maanta 10-kii ku egyahay, waa waqti lasoo dhaafay. Ayka intaa gudaha wada gelin dealka amaahda ay sidai ku rabeen, waa inaa fiirno horta Sancho amaah ma loo diri karaa. United diyaar u ahayn Sancho inay iska gadaan summerkan. Waxay dhaheen lacag 45 milyan gaaraysa hadduu loo gaaro inay iska gadaan diyaar u ahayd. Waa loo gaari waayey, koox u gaarta maahan. Sidaas darteeda Sancho lama gadin, Sancho wuu joogay. Marka hadda maalintii Ten Hag ciyaartii Arsenal kadib marka isku dhaceen oo yiri waayo Sancho u keeni weysa, sin wuxuu yiri Sancho trainingkiis kama helin, sidaas darteed ayuu keeni waayey. Isla markii Sancho uu orodiyey a social media tagay, macalinka waa beeninaya, been igu sheega, been ha iga sheegin inuu taagan yahay. Buuqaas ma dhicino. Marka xeeda xalka waxaa laga raadiyey Sacuudi in amaha looga diro hal season inuu soo dego oo soo noqdo. Al Itifaaqa rabtay. United diyaar u ahaayeen amadaas inay sameeyaan, laakiin ay kaxay rabeen waxa la dhaho obligation to buy jira moogta. Ciyaaryahanka waa iska gaday, hadda amaah kugu siinaya, laakiin hal season kadib inaa gadatay qasab kugu noqotaa. Obligationka waxuu ahay hadda inay amaah ku qaataan oo seasonka markuu dhamaado 50 milyan ee Sancho ku gataan. Marka Al Itifaaq diyaar uma ahayn 50 milyan Sancho inay ka bixiyaan, sidaas darteed Sancho amaah uu aadi waayo. Marka Sancho amaah uma socoyo. Haddana midda kale haddaa fiirna sheekada Antony meesha usii socoto iyo dhibaatadeeda, uma badano optiono badan inay haysano. Right wing option waa haysanaa, Pellistri joogo, Amad dhaawac ku jira joogo, laakiin kulligood waa da'yar. Marka Sancho waa u baahnaan doonaa. Mount naftirkiisa wuu ka dheeli karaa, yaa liloobin Mount, laakiin asaxda dhaawac ku maqan yahay. Marka optionadeena waa iska yar yihiin. Marka Sancho wuu joogayaa, inuu joogana ma noogu dareyso. Waxay noqon doontaa macalinkii asiga ilaa inay heshiiyaan wixii dhaco. Horta kooxda ilaa hadda ma ganaaxin, waa fahansan la'ahay. I don't know why uu ganaaxi lahay. Marar qaar ciyaartooyda saas markay u hadlaan badan waa la ganaaxaa, laakiin waxay jira xeetaa Sancho waa la ogaa moogta mental health, maskaxiyan oo dhib u qabaa. Macalinka xataa waa ogaayay, 3 bil ayuu fasax u diray, soo naso, soo degso ayuu yidhi. Markuu uu soo naqayay jawiga, markuu soo degsay, tartiib ayuu bilay. Marka Sancho inuu saas macalinka ula dhaqma ma ahayn, laakiin Erik ten Hag asaba inuu ciyaaryahankaas ula dhaqma ma ahayn. Hadda si walba ay ahaato Sancho meel uma socdo, wuu jooga. Labadooda waxay noqon doontaa inay heshiiyaan. Marka heshiiskooda isla markii deg deg muu noqon doonaa. Sheekada Antony horta hadday kasoo hormarto, Antony ay Manchester United drop gareeyaan, ay kooxda ka saaraan, way ku khasbanaan doonaan. Barema waa noqon doontee. Sancho isla markii international break markii laga soo noqdo safka buu kusoo noqonaya mas leedahay. Antony sheekadiisna intay ku dambeyn doontaa waxaan bugmiyaa ko saddex naagood hadday hadlayaan wax beeni lama ekaani. Sheekada Antony intay ku dambeyn doontaa is leedahay. Asxaabta channelka haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawaalaya channelkan. Waa channel reer Manchester United loogu talagalay. Cimaamada isaar, welcome.